Markaa ila soo hadashay, igu tidhi halkaa igu kaalay, inankii yaraa hawshiisii waan soo dhameeyey. Wallaahi waan soo kici kari waaya farxad awgeed. Yaa intaan baskiiba xitaa uu ila soo dhaqaaqi waayey baan ku inan baan dhexda u istaajiyey, ku walaal halkaa ii gaadhsii, qof baa ii taagan.
Gaari kale soo fuushay?
Gaadhi kalaan soo fuulay, inan baa soo dhex kaxays. Intuu gaadhi basaskii waxaan ku waddada xidhnaayo. Maasha Allah, maasha Allah.
Maantana maxaad la ilmeynaysaa?
Alxamdulilah, farxad walaa farxad.
Waa farxadtii imika, waa tii farxadda.
Farxad weeyaan.
Alxamdu lillahi rabbil caalamiin.
Insha Allah.
Ya Allah, alxamdu lillahi rabbil caalamiin.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Intiina soo caawisana Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Halkay ka soo saarin lahay wax khayr qaba Allah ugu rido, insha Allah, insha Allah.
Dareenkaaga maanta?
Wallahi aad baan u faraxsanahay inaada.
Haye.
Ay maalintii maanta wax keef kala dheer weeyaan. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Walaasheen Bahja inankeedu wuu soo baxay, kurbaddii haysatayna way ka faydantay. Maanta waxa weeye iyadoo qabow oo deggan oo daawanaysa inankeeda hor taagan ayayna la taagan tahay. Waxay taagan tahay goobtii ay ku quubaysay ilinta murugada leh, isla halkan waxay ku shubaysaa ilintii farxadda. Ilaahay baa mahadloo arrinka inoo suuro geliyey. Ilaahay baynu in badan u mahadnaqaynaa. Waxaynu dadkii ka qayb qaatay walaasheen in ay ka farxiyaan, ka faydaan dhibta, waxaynu leenahay dhammaantayo iyo dhammaanteen Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo, Ilaahay idinka badbaadiyo dhibaatooyinka aakhiro. Wuxuu Nebigu sal ly slam: "Man yasara calaa mucsirin yasara Allahu calayhi fi dunya waalaakhira." Qofka xaal ku adag yahay u fududeeya, Ilaahay baa u fududeeya adduunka iyo aakhiro. Walaasheen yani waxa weeye waad u fududayseen, Ilaahay ha idin barakeeyo. Wiilkeedu wuxuu soo baxay maanta oo Sabtiya, taariikhduna tahay 26-ka Shacbaan 1447 Hijriya, 4 cishaa ka hadhay Ramadaan. Inankeedu uu la soomayaa insha Allah. Waxay ku beegan tahay bisha labaad ama February 14-keeda 2026-ka. Yani run ahaantii annagana aniga iyo saaxiibadayda aan matalayo ee ka dambeeya kamaradaha ee muuqda, wallahi waxay noo tahay farxad weyn bay noo tahay, farxad weyn bay noo tahay. Waan ku farxsanayna. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu camalkaa naga aqbalo, camalkaa Ilaahay sababta nooga dhigay in aanu yani walaashan muxuu ahay ka faydno dhibaatada oo aanu annakuna aan idiin tilmaamno.
Aad baan u faraxsanahay. Allah ku barakeeyo intii hawshan naga qayb gashayna, Allah barakeeyo. Ilaahay halkii Ilaahay ay ka soo saareen Allah wax khayr qabaa ugu bedelo, insha Allah. Murugo badan bay haysatay, oohin bay haysatay, dee waa lay wala daawadaynaade. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iskale iyo intii soo caawisayba iyo adigaagan.
Ilaahay qarab ka
Insha Allah, Allah.
Haddii lagu yidhahdo farxaddaada bal qiyaas intay leeg tahay, waa intee?
De ma qiyaasi karaba inaade.
Wax qiyaas miyay mata?
Ma qiyaasi karo.
Ma miisaami karnaa?
Ma miisaami karno.
Ma miisi karnaa?
May, haba sheeg.
Ma matirin karnaa?
Maya, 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 aad aad aad.
Farxad la qiyaasi kara ma?
Lama qiyaasi karo.
Waaya, yani bal waxaad ka warantaa, bal isbarbardhig farqiga u dhexeeya markii hore iyo imika.
Maxaa isku keenay naadeer? Maxaa isku keenay? Wax weyn baa udhexeeya naadeer, wax weyn baa udhexeeya. Markaa ila soo hadashay, igu tidhi halkaa igu kaalay, inankii yaraa hawshiisii waan soo dhameeyey. Wallaahi waan soo kici kari waaya farxad awgeed. Yaa intaan baskiiba xitaa uu ila soo dhaqaaqi waayey baan ku inan baan dhexda u istaajiyey, ku walaal halkaa ii gaadhsii, qof baa ii taagan.
Gaari kale soo fuushay?
Gaadhi kalaan soo fuulay, inan baa soo dhex kaxays. Intuu gaadhi basaskii waxaan ku waddada xidhnaayo.
Sad gaari kale kusoo booday?
Ayaan gaadhi kale kusoo booday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iskale oo dadkiibaa mahaddaa iskale oo adaa iskale. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Rajadaadu sidee ahayd?
Alla inaadeer, rajo iyo lama yidhahdo. Wallaahi murugo, fikir, werwer kuwiyaan hayay iska daaya, kaasaa igaga darnaaday. Markuu ila soo hadlo oohin, oohin, oohin. Markaasaan hooyo waxaan kuu hayo ma jirto, waxaan kuu qabanayo ma jirto, hooyo halkaagaa iskaga gal, iskaga jir. May ummadda ii soo dhex gal hooyo, maxaan kuu soo dhex galay? Ilaahay baana maalintii dhalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay bay ila kaa gula siiyey, kumaana garanay, aqoon kugumaan lahayn, gabadh baa i kaa tustay. Yaa alxamdulilah, iyadina Ilaahay ka jisaaysiiyo.
Iyadaa iskale.
Nabtida ay kula socotay?
Haa, iyadana.
Miyaday maanta iyada?
Maanta walaa cashar bay ku jirta.
Abtigaa baa dhalay?
Abtigay baa dhalay, haa.
Abtigaa ruma?
Abtigay rumaa dhalay, hooyadii la dhashay. Haa, alxamdulilah.
Waayahay, hadalku waa kooban yahay. Waxa weeye maxaabiis kale muxuu ahaa jidka kusoo jirta.
Insha Allah.
Waanu isleenahay maalmaha soo socda iyagana muxuu ahaa waxa weeye ooda ka qaada oo maxaabiistii hore waxaa inoo harsan muxuu ahaa waxa weeye laba maxbuus oo kale Ayaa inoo harsan oo aan isleenahay iyagana yani muxuu ahaa soo daaya biidni illahi alkariim.
Insha Allah. Insha Allah.
Khayr baynu isku ognahay.
Aamiin.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aamiin.